Xasan yaa horta waxa ka waalay adduunka. Xasan waxaan la arag buu sameeyey. Foolkaana aan u malayn inay iska hor imaan doonto, ay qarxi doonto. Hadda computerkaaga markaad dhowr amar oo deg dega siiso, wuu isjaam garayn. Waxaan ka yaabay arrimahaas inay isjaam gareeyaan. Maraykanku heshiis amni la galay, Turki buu la galay, Masar buu la galay, Eritreyuu la galay, ii sheeg, lama tirin karo. Indhaha waddanku saaraba wuu la siixayo, qararaf.
Waa saas.
Qararaf, qararaf, qararaf. Marka Xasan
Marka Abiyna tiib ka falcelinaya miya?
Abiyo meel u dhaqaaqa buu garan waayey. Hareer dhowr dhowro Uganda oo dhiman buu arkay. Waxaanan qalin una marsanin Xasan Uganda u arkay, markaasuu isiri ka gaadha ka soo booday. Yaa wuxuu kaga hortegay Abiyo meelaan dhow, baalkii Ruuta meelaan dhoweyn. Marka ninka xidhani dadka la xidhan ma daneeyo.
Kuwa ehelkaa ay banaan ku sugayeen.
Dadka banaanka ku sugayu jecel yahay. Dadkii xorta aabuu marka kusoo hortayay.
Waa saas.
Tuma xabiisada muxuu iskaga daal. Maar dambe oo waddadii ay sii marayaan buu dib fiiriyey.
Waa loo sheegay weliba.
Ah, war islaantii baa la yidhi, waad ka tagey.
Markaasaa muuqaalka lagu qabtay iyadoo xaggaa qasa socota.
Iyada xaggaa soo rifriflaa oo ninka ka soo tegey. Way ku kaydanta, nin waalan bay qabtaa, ma iskaga dhaaficnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaa si toosa uga daawanaysaan Erar TV, Kaaramarda TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qeybtiisan waxaynu ku eegeynaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaa ka furmaya shir caalami ah. Waxaa ka qaybgelaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo shalay soo gaaray waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna maanta soo gaaray magaalada Nairobi si uu shirkaasi uga qayb galo. Haddaba shirkan muxuu ku saabsan yahay? Waxaan ognahay labada mas-uul ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya in ay isku madhaafsan yihiin arrimihii badda, oo Madaxweyne Xasan uu diiday inuu la kulmo ilaa uu ka laabtay heshiiskii ama isafgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed Addis Ababa ku dhex maray. Suuragal ma tahay in Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan inay is arkaan? Madaxweynaha Kenya oo marti loo yahay isaga dhankiisa ma laga yaabaa inuu mar kale isku dayo in labadan mas-uul uu u kala garqaado oo uu isku dayo in ay kulmaan ama ay is arkaan? Arrimahaas ayaan eegi doonaa inta uu barnaamijka socdo hadduu Eebbaha uu wadalo ogolaado. Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo dhinacayga fadhiya, barnaamijkan igala qayb qaadanaya. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, shirkan caalamiga ah ee ka dhacaya Nairobi ee Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay yimaadeen, muxuu ku saabsan yahay?
Shirkan waxaa la yidhahdaa meertada lixaad ee cimilada Qaramada Midoobay. Waa heer qaaradeed.
Waa tahay.
Wuxuuna ka dhacayaa dalka Kenya. Waxaana lagaga hadlayaa cimilada sii xumaanaysa iyo maxaan ku dhahayay isbedelka iyo abaaraha iyo roobabka iyo fatahaadaha iyo waxyaaba cimilada la xidhiidha fara badan baa lagala hadlayaa.
Waa
Nin walbana intiisii kale dantiisa ahayd buu ku hoos wataa.
Waa tahay.
Oo shirka magaca loo bixiyo iyo danaha faraha badan in lagu hoos fuliyo way kala yihiin.
Waa tahay.
Shirkan madaxdii ugu horreysay ee timid ee ugu sida cadcadaanta leh weliba loo soo dhaweeyey waxaa ka mid ahaa Abiy Axmed, Madaxweyne Xasan oo maanta isaguna yimid, oo xilli barqinkii ah yimid. Waxaa marka shirkan waa shir heer caalami ah. Waxaa marka diiradda lagu saarayaa arrimaha aan soo sheegnay, waxaana laga hoos fulinaya ujeedooyin fara badan oo wadan walba uu gaar ahaan u wato oo wadamadu kulan kasta oo loo qabto inay is arkaan baa fursad ah.
Waa tahay, waa tahay, si fiican. Waa tahay.
Oo nin walba
Kulan duceedadii baa jiri dabcan, waxba ma laga hadlay.
Jiraya.
Waxaanu imanaynaa Abiy Axmed. Shalay markii uu yimaado waddanka, waxaa la arkayay isaga iyo madaxweynaha Kenya William Ruto oo aada u qoslaya oo isu marxabeynaya oo aada isu salaamaya. Dadka qaar waxay leeyahay, waxay ku fasireen arrinta inay macnaha dirayso sawir iyo fariin cad oo ah labadan dal inay isaga dhow yihiin marka Soomaaliya loo eego, oo Madaxweyne Xasan xoogaa lagu yar waxaynayo. Arrintaa ka waran?
Arrintaa way ka bedelan tahay, waa oppositekeeda arrintu. Arrintaa way ka bedelan tahay. Abiy Axmed markuu meesha soo booday, si bilaa anshaxuu usoo orday, weliba qosol gariir oo ge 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 oo yar sas ah yuu ninkii Uhuru ahaa, Ruuta ahaa, Uhuru walaalkii, yuu fooda u geliyey.
Ruto. Waata.
Nooc anshax xataa madaxtinimada oo soo gaadhiga ginif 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 laba ruuxoo mid xidhnaa la soo daayey.
Ruux maxbuuso inta jeel laga soo daayey, islaantiisii uu ka raagay ama maxaan ku dhahay ilmo uu dhalay uu aad uga raagay, kusoo badoobo, wuxuu ku hadlay hataan isgaranayn unbuu ahaa.
Mhm. Eh. What?
Ninka Abiye ah waxaa sawirka uu bixinaya muuqaalkiisaasi agoonnimada siyaasadeed, waa agoon siyaasadeed, agoonnimada siyaasadeed, waa madi siyaasadeed, waa dhan walbuu ka hoogay.
Mhm. Hey. Hey. Mm.
Waddan kastaa xidhiirka u gooyey. Eritrea gaf ka siisay, Soomaaliya gaf ka siisay, Masar baa gaf ka siisay, xaggaa laga gooyey, xaggaa laga gooyey. Markaasuu Kenya waan isjecelnahay, waan isa salaami karnaa message uu bixinayay.
Mhm. What?
Qaraf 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 qaraf, dig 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 dig, oo ubax uu ilmo yar u keena ubixi intuu la booday buu wuxuu yidhi si uu Ruto, haa, Ruto siiyeyba.
Madaxweynaha. Hey. Ruutna waa soo celiyey.
Ruto iska soo celiyo, no buu ku yidhi, warma waalan tahay?
Waxaa lagu talagalay.
Waa lagu talagala qaado wax marka qarka ka istaagay oo ka raacsan buu ahaa.
Hey. What?
Fashilka iyo siyaasad xumada iyo maxaan ku dhahayay bahdilaada uu ku jiro buu muujinayay sawirkaasi iyo muuqaalkaasi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Siduu doontaba u ahaadee, laakiin wuu isfashilay, wixii calooshiisa ku jiray unbuu fashilay.
Mhm.
Yacni Ruutan salaami karaa oo aanan isku dhacsanayn.
Mhm. Mhm.
Haddaad Xasan oo islaami weyday, wax waagun bay ahayd. Xasan haddaad islaami weyday, Ruuta waa kan.
Haddaa Xasan salaam weyda. Xasan mu salaami waaye.
Xasan ha islaami waaye. Marka haddaad Xasan oo islaami weyday, Ruuta waa kan oo islaamayaabay ahayd. Ninkaas Abiy Axmed ah kulankiisu marka kulanka shirka uu ka bedelaa.
Eh. Eh. Muxuu uga bedelan yahay marka?
Wuxuu ka bedelan yahay dana kale uu isagu u socdaa.
Mhm. Oo ah.
Shirka uu iska dhex fadhiyo une dana kale yuu u socdaa.
Mm. Hey.
Waxaa la sheegayaa in goobo uu booqbooqanayo ay deked ka mid yihiin.
Mhm. Mhm.
Weli dhabarkay ka gubanaysaa oo meel isku baktisay raadinaysaa.
Hey.
Dekedii Laamu heshiis waa Ethiopia saami ay ku lahayd baa jirta oo Afrikaba loo qaybiyey, geeska Afrika inta badan loo qaybiyey.
Mhm. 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 What?
Ethiopia marka saami bay ku lahayd weyn.
What?
Saamigii weynaa ay ku lahayd aan 2 kilomitir iyo badh mayd wax saasa yaan jeclay inay ahayd.
Mhm. What?
Dekedii saamigii noocaas ahayd ku lahayd, waxaa shardiga kale uu ahaa in tareen halkaa la mariyo oo uu Mooyaale ka galo.
Mhm. Mhm. What?
Waa sababta ay Oromadu Mooyaale u qabsatay ee ay u soo weeraraysay ee inay Mooyaale iyo Laamu la isku xidho yay rabeen.
Mhm. Mhm. What?
Mana ogaba dee inuu baskaasi Gaaris sii mariyo oo tareenkaasi cunaha la qaban kara ma ay oga.
Mhm. What?
Soomaali meelayna joogin uu wax soo marsado unbay istiri Oromo.
Waa saas.
Bal Soomaali meelaan lagu arkaynin kol un wax ka dhadhamiya.
Mhm. Waa saas.
Xisaabta mayna ku darsanin Gaarisa.
Mhm.
Tareenka Mombasa ka baxay xaguu Gaaris ka mari?
Mhm.
Bal carwakaas xaguu ka mari? Ma intii Nairobi la geeyo yuu haddana Isiolo u laaban la socda? Iyaguna waa Soomaali casilan, Marsabit iyo Isiolo iyo waa Soomaali, luqad unbaa yar baaxisane, waa Soomaali.
Eh.
Marka sababta ay Mooyaale borderkeeda ula wareegaysa Oromadu, walow hadda 50 ay haysato ayna wada haysanin, ay cagta u gelinaysay dekedaa Laamu bay ahayd.
Mhm. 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 Mhm.
Lughayo iyo waxan way dambeeyeen Laamudaa marka ee qayb bay ka tahay baa laleeyahay booqashadiisa maanta.
Mhm.
Si gaar oo madaxdii meesha joogtay aan loo warwareejinin ba isaga yaa loo geeyey, maxaan ku dhahayay, state visit ahaan, yani booqasho gaara yaa loo geeyey meeshii maxaan ku dhahay madaxda la geenayay lasoo marmarin jiray.
Mhm. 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 Mhm.
Qoryo aan u malaynayo inay kuwii sideetameyadii kasoo hadhay yihiin oo Kenya ridaa jira oo meeshan State House ka dhexdiisa ruux kolkii lasoo dhaweeye la mariyo oo gif dem oo qiiq badan kiciyo oo askar qoryo waaweyn haysato oo salaan iyo wax siisa.
Mhm. Mhm. Marka booqasho rasmiha sida ku hor jirta safarkan hadda shirka uga qayb galay.
Safarkan ku Haa.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan isaga laftigiisa waa yimid, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka difaaca iyo mas'uuliyiinta sare oo dowladda Kenya ka tirsan ayaa soo dhaweeyey. Kadib madaxweyne Ruto ayuu u tagay oo weli waxaa la arkayay iyagoo aad isula qoslay oo laleeyahay waa bareej ciyaartu.
Mhm. Aha. Haa.
Marka qosol qosolku gudma ahayd baashu.
Xasan niyahow waxbaa ka go'an.
Ya.
Xasan waxbaa ka go'an.
Hay.
Xasan meel buu u socdaa.
Hay.
Waxbuu maagan yahay.
Hay.
Xasan saaka markuu soo tegayey wuxuu isugu yeedhay waxa la wixii Turki joogay Muqdisho.
Mm. Mm.
Ayuu isugu yeedhay safiirkii, wafdi culus oo safiirkii howlwadanadii ka hooseeyey ah ayuu isugu yeedhay, shir buu la qaatay.
Mhm. Mhm. Waa. Mhm. Waa.
Dabcan howlihii socday ee Turkiga iyo ku wareejintii badihii iyo wixii unbay ka wada hadlayeen.
Mhm. Mm.
Nimankaa wuu la soo dardaarmay.
Turkida muxuu kula dardaarmay?
Haa. Wuxuu kula dardaarmay shaqadii inay dhaqaajiyaan.
Eh.
Waxbaa ilin laysku ogaa moogta.
Waa rore.
Wixii laysku ogaa inay dhaqan geliyaan ay dhaqaajiyaan baa lagula soo dardaarmay.
Dhaqangelintiisa. Hay.
Wuu soo tegay, halkan buu yimid. Madaxweynaha Kenya way sarkeen.
Mhm.
Waxay ka wada hadleen baa la yidhi iskaashiga labada dal iyo sii xoojinta xidhiidhka iyo wada shaqaynka diblomaasiyadda iyo waxbay fara badan oo maxaan ku dhahay inta badan warkii saxaafadda ah yay ka wada hadleen.
Mhm. Mm. Mhm. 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 What?
Intaa waxaa dheer fariin Abiye ka socotay oo bal ninkaa kol aan kulanna ah.
Mm. Mhm. Mhm.
Abiye haddi laakiin haddii uuba la kulmo oo uu Xasan yidhahdo warbadii kuma siinayno, Abiye faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay?
Mhm.
Ma sixir buu wataayo?
What? Mhm.
Ma wuxuu hubaa hadduu salaamo inuu badda qaada dhihi?
Mm.
Waxaan garan la'ahay, taleefon baa lagu dhammaystaa, message iyo emailaa la isu diraa, madaxdu siyaabo fara badan bay ku wada hadashaa.
Eh. Mhm. Mhm. What?
Abiye laakiin waxay kaga dhigan tahay aan kulanno. Waa shirkii shanaad mise afraad ee intay isu yimaadaan ay ka wada qayb galaan, kii Uganda, kii Talyaaniga, kii Addis Ababa iyo kan.
Waa taad. Mhm. Madax.
Intay ka wada qayb galaan Madaxweyne Xasan iyo Abiye, uu Abiye siduu aan kulanno ida unu hayo shirka lagu soo xidho, lagu soo kala tago, Xasan la diido.
Mhm. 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 Hadda suuragal ma tahay ninka la yidhaahdo William Ruto horena waa isugu dayey oo Abiy waa kii shirkii AU-da ka sheegay inuu waxa weeye Museveni iyo Ruto uu la hadlay, laakiin Madaxweyne Xasan diiday.
Ha sheegay uu ka diiday, uu u diray. Mhm.
Hadda lafskeeda waxaa leeyahay waa suuragal Abiy Ruto inuu isku dayo inuu labadooda bal inay kulmaan.
Mhm. Mhm.
Bal Madaxweyne Xasan mowqifkiisu ma halkiiba mise waxbaa isbedelay?
Xasan waa halkii weliba ila xogaalaho hadda uu xogo hoosena siinaya waxay sheegayaan Xasan inuu ku dhegan yahay.
Mhm. Mhm.
Iska daa Kenya waa iska wadan Afrikaana, qolo awood sheegataa jirto Maraykana, heshiisna ay kala sixideen Xasan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qolyahaasi awood waxay ku saarayeen inay kulankan isugu keenaan.
What?
Xan soo baxdayna waxay jirta inay yidhiheen waa macquul Itoobiya baddeedu waa arrin laga garaabi karo in la siiyo.
Mhm. Mhm.
Xasan iyo Abiyena waan isu keenaynaa.
Mhm.
Isu keenidanaan anuu ka shakiyey marka waa la ishor fadhiisan tanaan ka shakiyey.
Yeah. What?
Waxaa jirta qolyo hadda sixir wareejiyo, way ku salaamayaan, wax alla waxaad haysay, xataa lacagtii jeebkaaga ku jirtay, taleefankaagii waad isugu dari, waa wax la akhriyo.
Mm. Hey. Mhm. Mhm. What? Mhm.
Haddii ayna taasi meesha ku hoos jirin oo laga saxiixanaynin ninkan, isagii baaba la soo taagan baddanadu beec ma aha, ma idin siinayne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddii lala kulmo maxaa laga dheefi? Yani waxa isugu taxallujinayo waxbaa ku hoos jira in la sixri doonaan malaynaya Xasan.
Mhm. Isagu ma fahansan yahay marka?
Wuu fahansan yahay, wuxuu la diidan yahay, wuu fahansan yahay. Ninkan kaniisadu ku xidhan yahay Abiyuhu, kaniisaduna wax Ilaahay ka go'ay weeye, sixirka waa shaqadooda.
Hay. Waa saas. Waa saas.
Marka sababta hadda la isugu taxallujinayo in la kulmana arrin shakigeeda la weeye, arrin shakigeeda leh weeye.
Mhm. What? Mhm. Mhm.
Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go'an inuu kiiskani dhan unu dhaco iyagoo labadaa nin kulmin.
Mhm. Mhm. What?
Wuxuu sheegay in habeen ka hor xilligii ay heshiiska Muuse iyo gelayeen inuu sheegay, uu yidhi
Mhm. Mhm. Abiy baa soo wacay macnaha.
Abiyaa soo wacay.
Oo wuxuu ii sheegay buu yidhi Muuse inuu imanayo Addis Ababa.
Ha, sidaad og tahay buu ka bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, sidaad og tahayba Muuse wuxuu imanayaa Addis Ababa.
Ya. He. Mhm. Addis Ababa. Laakiin muusan kala hadlin arrimaha ay ku heshiiyeen.
Arrimaha amniga iyo waxyaabaha inay ka hadlayaan muu sheegay, wax badaba muuna ku darin qorshaha, wax bada qorshaha muuna ku darin.
Mhm. Mhm. What? Mhm.
Mar haddii marka uu Abiya uu khiyaanadaas iyo qorshahaa sameeyey, ilaa uu taa ka noqdo raaligelinna ka bixiyo, kulan suurtagal ma aha.
Mhm. Mhm.
Waa go'aan uu Xasan qaatay.
What?
Haddii uu go'aankaa ka bixina, shirkii Addis Ababa martida loo ahaa yuu ka bixi lahaa.
Mhm. Mhm.
Kan Addis Ababa marti looma aha, kii Addis Ababa ka dhacay Abiye martida loo ahaa yuu la kulmi lahaa.
Mhm. Ka Nairobi marka.
Kii la isku dayay in awood military lagula kulmo, kii ciidan loogu cagajugleeyey, kii jidadka laga xidhay, yuuba diido, war saxaafeed ka hor qabtu ku horcayo weliba.
Mhm. Mhm. Yuuba diiday.
Kan marka ma dhacayso, suuragalla ma aha inuu la kulmo.
What? Mhm. What?
Waddankan Itoobiya iyo Soomaaliya labadaba inuu xad la leeyahay baad moodaa, inkastoo inu Itoobiya de isku xidhnaynoo deegaanka Soomaalida uun uu xadku yahay oo Oromo iyo Kenya ayna xad lahayn, haddana waa waddan daris ah.
Mhm. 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 What?
Soomaalida marka kan kaga awood badan, xaafad ay Oromo leedahay ama Etoobiyaan leeyahay oo ay Axmaara leedahay oo xaafad ganacsi ah oo xildhibaana ka soo galaan Nairobi kuma taallo.
Mhm. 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 What?
Saraakiil kabineetka ah oo baarlamaan ah oo wasiir gaashaandhiga oo Etoobiyaan ah oo Oromihi ma jiraan.
Mhm. What?
Dowladdan 50 ama 25% mas'uuliyiinteeda iyo xilalkeeda, ganacsigeeda 80% Soomaali baa leh.
Mhm. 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 What?
Waddankan marka waa waddan Soomaali maamusho weeye.
Mhm.
Abiya marka tii Addis Ababadii finfineedii uu ku dhashay yuu waxba Xasan kaga qaadi waaye, waddan uu Xasan ka arrimiyo waxba kaga qaadi mahayo.
Mhm. Nairobi. What?
Waddankan sirdoonkiisa iyo booliskiisa iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo xildhibaanadiisa iyo waxaasoo dhan waa Soomaali.
Mhm. Mhm.
Bal hadda ogow, ganacsiga yaalla Nairobi ee Geeska Afrika oo dhan lagu maamulo Soomaali baa le, Isliibuna ku yaallaa.
Mhm. Mhm.
Waddanka marka noocaas Xasan looga haybaysanayo ee awoodda uu ku dhex leeyahay, Abiya keligii baa ka jooga meeshan.
Mhm. Mhm.
Inaan la aqoonin mooyeen, Oromo wax la yaqaana keligii baa ka jooga.
Waa tahay. Abiy waxaa soo baxday xalay in uu heshiis la saxiixday dalka Uganda. Maalin weytana su-aal baan ku weydiiyan ku yidhi ninkii ma laga yaaba inuu xagga isku qaadqaado? Arrintaas see wax yahay marka, maxaa sawir holo, maxaa laga qaadan karaa oo micnaha ku jira?
Waxaa jirta jabhad mucaarada oo kan la dagaalantay Museveniga oo Ethiopia dabada yar gelgelisa.
What?
Oo qolyahan dhaadheere Gambeelaha beelahooda xoogaa dabada gelgelisa, qoys ahaanna inay wax wadaagaan aada moodo. Jabhadahaas inuu la dagaalamo unbay dantay ka lahayd Uganda ahayd.
What?
Isna dantu ka lahaa Xasan yaa horta waxa ka waalay adduunka. Xasan waxaan la arag buu sameeyey.
Hey.
Foolkaana aan u malayn inay iska hor imaan doonto, ay qarxi doonto. Hadda computerkaaga markaad dhowr amar oo deg dega siiso, wuu isjaam garayn. Waxaan ka yaabaa arrimahaas inay isjaam gareeyaan. Maraykanku heshiis amni la galay, Turki buu la galay, Masar buu la galay, Eritrea la galay, ii sheeg, lama tirin karo.
Hey.
Indhaha waddanku saaraba wuu la siixayo, qararaf.
Waa saas.
Qararaf, qararaf, qararaf. Marka Xasan
Marka Abiy dib ka falcelinaya miya?
Abiyo meel u dhaqaaqa buu garan waayey.
Hay.
Harar dhowrowro Uganda oo dhiman buu arkay. Waxaanan qalin una marsanin Xasan Uganda u arkay, markaasuu is yidhi ka gaadha.
Uganda hormar.
Markaa ka gaadh buu is yidhi. Wadankiiba ninkan qalin buu faruu ka wada hayaa.
Waa saas.
Intuuna Ugandana ku dhuuqay fartooda subag ka gaadh buu is yidhi, wuu la saxiixday heshiis.
Waa saas.
Markaas shaqaynaya oo midho dhali ma aha.
Ruto laftikiisa shirkan wuu uga soo hormaray, iyada laftikeeda ma gaar bay ahayd?
Ka gaadh baa qosolkeeda ka arkisay bay qaqaqaqaqaqd iyo saska.
Waa ka soo hormaray.
Waa ka soo hormaray. Marka neefku markuu gowracan yahay geed kama leexdo.
Aad iyo Waa tahay.
Wiilka oromkaa marka geed uu ka leexan oo jiraa ma jirto. Qatab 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 qatab, kolba meel buu ku qaadqaadaya.
Waa tahay. Abiy
Gudihii mar walba waa inaan gudahana ku darnaa waxa ka jira.
Ya gudaha ilaa balaadane. Abiy waa kii sheegay shirkii AU-da ka sheegay in madaxweyne Xasan uu si kasta yeelo uu diiday, Uganda uu ku diiday, Ismaaciil Cumar Geelle uu la hadlay, madaxda Uganda iyo Kenya uu la hadlay. Waxaa weeye meeshan hadda madaxweyne Xasan weli uu taagan yahay inuusan la kulmaynin Abiy Axmed ilaa uu ka laabtay heshiiskii. Haddii uu sidaa haddana ay suura gasho oo madaxweyne Xasan uu sidaa go'aansado oo uu sidaa ku diido inuu Abiy la kulmo, maxaa uu Abiy samayn doonaa oo kale? Ma isku daydan ma wadi doonaa mise hal mar xanuunka iyo waxaana kaa hadhay baddii buu isku sii dayn doonaa iyo lug haye?
Ma hadday waddanku intaa duumay mise hadduu waddanku intaa dhisnaado?
Labadaba.
Dargad bay saaran tahay. Hadduu waddanku intaa duumo, hadda isweydiinba ma laha. Hadduu waddanku laakiin intaa dhisnaado, Abiya meel kale baadna isku qaadqaaday.
Waad.
Baddan hadda way yar qabowday oo yar xamiiday.
Waa saas.
Abiyana shaqadiisa wax yar qaboobay ma aha. Waa maalin walba meel karkaraysa inuu isku tuurtuuro.
Waad.
Hadduu Eritrea weerari waayo oo af uu ku weerari waayo, Suudaan buu weerari, af ku weerari. Waa inuu meeshiisu karkartaan isagu. Subaxii koobka bunki ka degi mahayo xadhka uu qasay oo lagu wareersan yahay hadduuna arag, xadhka uu iska wada hor keenay oo jiqiiqle hadduuna arkin, subaxii koob buni ka degi mahayo. Waa inuu arkaa duni daraaddii isugu qasantay oo tooriya isla dhacaysa.
Markaa mar bunku u baxayaa.
Kolkaan buu bunku u dhadhamay.
Shalay markii uu imanayay islaantii uu soo ilaabay la yidhi oo diyaaradii intuu kasoo degtay uu soo orday oo Ruto uu soo ordo.
Wuu sasanaa.
Xilli dambe unbaa loo sheegay oo la yidhi war islaantii.
Maxaan kuu sheegaya? Nin sasan oo jeel ka soo fakaday ruuxii la xidhnaa ma xusuusto, ruuxa ka horreeya ma xusuusan. Abiya nin xidhan buu ahaa. Islaantiisii buu diyaaraddii ku dhex iloobay oo ginif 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 intuu ka soo booday yaa wuxuu kaga hortegay Abiya meelaan dhow, baalkii Ruuta meelaan dhoweyn. Marka ninka xidhani dadka la xidhan ma daneeyo.
Kuwa ehelkaa banaan ku sugayay.
Dadka banaanka ku sugayu jecel yahay. Dadkii xorta ahabuu marka kusoo ordayay.
Waa saas.
Tuma xabiisada muxuu iskaga daal. Maar dambe oo waddadii ay sii marayaan buu dib fiiriyey.
Waa loo sheegay weliba.
Ah, war islaantii baa la yidhi waad ka timid.
Markaasaa muuqaalka lagu qabtay iyadoo xaggaa ka soo socota.
Iyada xaggaa soo rifriflaa oo ninka ka soo tegey. Way ku kaydanta nin waalan bay qabtaa. Ma iskaga dhaaficnaa.
Maxaa tiri?
Nin waalan baa qabanaya islaanta. Way ku rafaatay iyaduna. Ilaahay baa igu og, way ku rafaatay.
Astaqfirullah. Saa ugu rimaada.
Dhib bay ku qabtaa haddee.
Ay.
Nin waalan oo ninka hadda diyaaradda kaga dhex tegahaya ee ordaya ee qatab qatab leh safaraan ka istaagaynin ee
Maalixaasaan waa tii ay isku yarhayseen meel.
Haa, baararka geynaya ee tufoodley oo yar nikinaysu saa u dhowray oo aad buu u qoslay, isagoo qoslay iyaduna xaraaq biq isa siisay iyo mar dambe u dhowray oo Islaantii bedelan buu arkay, caadi buu iska dhigay.
Islaanta noocaas oo diyaaradda ka soo tegey.
Marka taa rag wuu la wada qabaa, laakiin nin isagoo islaan kale yar dhowr dhowraya lagu qabtay.
Dheer baa ku dhex jira.
Calaw ay ku dhaceen, si xun waa loo dhowraya oo taa rag oo dhan buu la qabaaye.
Hay.
Laakiin middan diyaarad kaga tagga ah, taas ayadu mid uguba ah waxaynan isku ogeyna.
Ah, muxuu la hoyan doonaa marka hadda?
Abiy wuxuu la hoyan doonaa Nafis buu heli haa.
Nafis ma helayaa? Hay.
Laamu hadduu uu heshiiskaa la saxiixdo, Way dhan tahay, waa bad nabadaan idiin keenay.
Waa dhan tahay. Hay.
Kolkaana tareenkii meeshuu mari lahaa la isku haystaa in haddana meel Soomaaliyeed la garab mariyo weeye oo Mandheerana uuna marin, Gaarisana uuna marin, Wajeerna uuna marin, meel aan Soomaali joogin in la mariyo.
Waa. Duula marka.
Hade meel la marin ma garanayo. Ilaahayna bad oo dhanba Soomaali buu kaga dayray Oromo.
Waa.
Oromo meel badi ka jirto o dhan Soomaali baa ka ah, meel ay uga baxdana ma hayso.
Waa.
Oromo markaa tala ma hayso. Marka bad baan idiin keenay aan tareen lahayn ee ama didoo cagaha geliyo soo qaata ama farsamadii kala sameeya unbuu dhihi baan jeclahay, laakiin hadda kolley nafis wuu helayaa mar haddii uu meelana booqbooqdo, heshiis baan galayna dhaho, badna la geeyo. U badan tahay inay weliba laamido lafteeda in kastoo aada looga boqo oo nimankii ay amni daradeedu ay iska waxaysan tahay in la geeyo baddaas Laamu oo lagu soo sawiro. Waxba kuma isaga halkaas sawirka uga macno weyn wax kasta.
Aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waxay waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.